Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Yuusuf Ismaaciil, iyo madax kale oo ka socota wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer xogaal noqoshaha ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa goor habeenimaa lagu soo dhaweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortagay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaana gooreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kamid a waayeelkii waxgaradka gobolka iyo weliba isudwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbor, oo halkaasi kusoo dhaweeyey.
Iyo wafdiga la socday sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Ismaaciil, waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Wiilkan baan ku leenahay wasiir, soo dhowow. Iyadoo habeen tahay waxaanu ka jeclayn maalin.
Ku soo dhaweynaa, waxaanu ku leenahay soo dhowow, aad iyo aadna waa kusoo dhaweyn, qalbi furan, niyadsan baanu kugu soo dhaweynaa. Wasalaam.
Caafimaadka, inkastoo aad xilli habeena noo timi, wasiir, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Soo dhowow wasiir, waa gobolkaagii, waa lagaa sugayey, waa markii kuugu horraysay aad timaadid gobolka Sanaag. Wax badan baan kaa filaynaa oo mashaariic iyo waxqabad ay kaa sugayaan reer Sanaag. Waana ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo tala furan iyo caqli furan baa kugu soo dhaweynaa. Wabillahi tawfiiq.
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf. Waxaanu leenahay soo dhowow haddii Alla ka dhigo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waa goor habeenimaa, goor gaaban, waqti hadalkeedna gaaban. Meesha soo dhaweynin baynu mini. Wasiir, gobolkii Sanaag baanu kugu soo dhaweynaa. Wixii hadal waxaynu dhiman doonaa daakhilka.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan soo dhoweynta iyo weliba ujeedada safarkiisa halkaasi kaga warbixiyay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Yuusuf Ismaaciil, ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, meeyarka magaalada Ceerigaabo, madaxda xildhibaanada, madaxda muxuaha gobolka iyo degmooyinka oo wasaarad walba, wasaaradda oo dhana, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, aad iyo aad ba umahadsantihiin soo dhoweyntaa wanaagsan ee goortaa iyadoo habeena halkaa noogu timaadeen. Waanu ka xunnahay inaanu goor maalin iman kari weynay. Insha Allahu tacala wixii hadala iyo howlaana waynu gadaal baynu ka wada hadli. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida loo soo gudbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.